Halkani waa magaalada Jigjiga. Waa xilli casir ama maqrib aan idhaahda, cadceeddu sii dhacaysa. Waxaad arkaysaan waa qowmiyadaha Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, sida Axmaarada, Oromada iyo wixii lamid ah oo isku soo baxay. Waxay leeyihiin waa maalin ciida oo ciidda Xabashada loo yaqaano ama ciidda Itoobiyaanka. Waddadan waa waddada halbowlaha magaalada Jigjiga. Ayaga ayaa loo xiray maanta ilaa berri, muddo 3 maalin ayagay u xidhnaanaysaa sida lanoo sheegay. Marka runtii hadda way dhammaadeen, intooda badan way mareen, waddadan bay marayeen ilaa xaafadaha shishe ka imaanayaan. Annaga hadda gadaal baan ka soo gaarnay, laakiin dadka intiisa badan wuu maray oo wayna dhaafeen. Sida ay dadka noo sheegeen, berri ayay aad u soo wada bixi doonaan. Baabuurtii oo laga xiray waddada oo waxaa loo xiray qolyaha Xabashada ama qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Waa waddadii halbowlaha ee magaalada. Baabuurta dhan waa laga xanibay. Waxaa loo xiray laga bilaabo taalada Sayidka ilaa isgoyska ay ku kala baxdo waddada Wajaale iyo waddada Dhagaxa Buur aadaysa ama madaxtooyada. Runtii waa in waxaan u malaynayaa musaafo 5 kilomitir ayaa loo xiray. Anigu shakhsiya isma lahayn dad intan la eg ayaa ku dhaqan magaalada Jigjiga oo ah qowmiyadaha kale aan ahayn Soomaalida. Runtii waa lambar aad u badan weeyaan, lambar aad u badan weeyaan runtii dadkan, inkastoo ayna dhaafeen intooda badan ay mareen hortayada, weli way socdaan. Ilaa muddo 3 maalin bay soconaysaa arrintan. Waad arkaysaan baabuurta la celinaya. Baabuurka dib baa loo celiyey maadaama waddada ay qolyaha u xiran yihiin, ay u xiran tahay. Baabuurta shacabka. Waxaan bal nooga warran meeshan maxaa maanta ka jira?
Maanta waa ciiddii Xabashida ay dhihi jireen Maryam. Ilaah baan raadinaa bay dhahaan. Waa maalin ay iskugu soo baxaan. 3 maalmood bay soconaysaa. Saddexda maalmood maalin waa gelinka dambe oo maanta kale ayay bilaabmaysaa. 2 maalmoodoo dambe ahaadeenna waa 2 maalmood ay rabaan inay iskugu soo baxaan. Waa maalintay raadiyaan Ilaahay baa lama oo dhaanay qori intay meel ku xasayaan ay sameeyaan weeyaan.
Yacni Ilaahay bay raadinayaan.
Haa.
Okay, in marka waxaa dadka qaarkii waxay noo sheegeen in roog cas la dhigayo waddada ilaa 5 kilomitir ama 3 kilomitir. Maxaa ka jira arrintaas?
Maalinta Axadda ee ugu dambaysa subaxdii waxay bilaabi doonaan layska ayay ka soo qaadayaan kiniisadda, roog ayay saari doonaan, ay dhigi doonaan dhul waddada. Meel kastuu marayo roog bay sii daadi doonaan. Isagu rooggaasu kusii dul socon doonaa saan ku aragnay ee ku naqaanay.
Waxaa maalintii saddexaad u xiran waddooyinka weyn ee magaalada Jigjiga. Waad arkaysaan, waa maalintii saddexaad, waa maalintii saddexaad oo magaalada Jigjiga waddooyinkeeda weynaa weli way xiran yihiin. Waxayna u xiran yihiin, waad arkaysaan, waxay u xiran yihiin qolyaha kiniisadda. Waa waddooyinka halbowlaha ee magaalada Jigjiga, waad arkaysaan. Lugta lama gelin karo waddooyinka. Waad arkaysaan.
Waad arkaysaan, waa maalintii saddexaad ee magaalada Jigjiga waddooyinkeedu weyna u xiran yihiin. Waxaa ilaalinaya ciidanka militariga, waad arkaysaan. Waxaa kaloo dadka socda waxay wataan Waad arkaysaan runtii, tani ma ahan Gondar iyo Maqale ee waa bartamaha magaalada Jigjiga. Runtii waxaad moodaa dadka Soomaalida ku dhaqan magaalada iyo qolyahan inayba qolyahan kaga badan yihiin. Runtii waad arkaysaan, waanu dhex soconnaa. Wadda waxaa loo xiray ilaa 5 kilomitir waxaa loo xiray. Halkani waa hoteelkii Istanbul oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee deganeed. Fooda lama soo gelin kara maanta, waddooyinkiisa dhan waxaa xiray. Waxaa waad dareemi karaysaan runtii, taasi waa magaalada Jigjiga, ma ahan meel kala. Dadka arkaysaan dadkii Soomaaliday wayna yaaban yihiin runtii. Waxaa ka soo haray un yaab, afka ayay gacanta wada saarayaan. Marka
Marka waxa si guud dadka u duubaya hadda si guud baad u duubaysa.
Aha. Amsa. Tani waa taalada Sayidka. Tani waa taalada Sayidka. Waad dareemi karaysaa taalada Sayidka ilaa kiniisadda ayaa loo xiray. Marka waa qiyaastii 3 ilaa 4 kilomitir weeyaan dhulka loo xiray maanta. Marka waxaa kaloo taa xigta runtii in Dadka la baaraya.
አገኘ።